Kan dhalinyarada ah ee baraha bulshada ku isticmaala magaca Cabdifataax ayaa baraha bulshada wada qabsaday. Waa ninkii hore ee Miss Unsi, gabadha tiktokaradda ah ee caanka ah ee dhowaanba arooskeeda uu baraha bulshada haystay. Wiilkan cisbitaal isaga oo jiifa ayuu mar soo muuqday, maantana isaga oo ilinta ay ka qubanayso indhihiisana sidii dhiig oo kale ay markaasi u gaduuteen ayuu baraha bulshada taagan yahay. Muuqaaladan ayaa baraha bulshada la wareejinayaa oo wiilkan dhalinyarada muuqaalkiisana hadda la isku soo yacni garab qabanayaa, oo waxaa la leeyahay wiilkan waxa uu ku dhow yahay inuu si toosa u waasho sabab la xiriirta in uu markaasi la nool yahay jecelkii uu qabay xaaskiisii hore ee Miss Unsi ee hadda laga guursaday. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalada hadda lasoo qaadanayo ee wiilkaasi dhalinyarada ah iyo weliba gabadhaasi la isku soo qabanayo iyo weliba muuqaalada ay yihiin. Bal ila arka muuqaaladaas oo kooban. Muuqaaladan iyo weliba muuqaalo kale oo aad iyo aad u tiro badan ayaa jira, oo runtii waxaa lasoo wada qaadanayaa ninkan ama wiilkan dhalinyarada ah oo xaalad murugo ay haysato iyo weliba xaaskiisii hore Miss Unsi oo jawi jecel ku jirta oo ninkeedana cusub waqti la qaadanaysa. Dadku marka waxay leeyihiin, war saaxiib, noloshan yacni wixii qornaa ayaa dhacay, ha isku sii mashquulin ee horay ooga soco. Maxaa isugu daalinaysaa nolol kale oo hadda kaa fakatay? Hadda ka fikir nolol cusubna bilaabo. Arrinkaas ay markaasi kula talinayaan dadyooga intooda badan. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa talada la siiyey iyo weliba waxaa hadda la gudboon wiilkaasi, maadaama uu baraha bulshada ka daawanayo xaaskiisii hore oo nolol samaysatay, isagiina halkan uu stress iyo weliba walbahaar uu ku haysto. Baraha bulshada ayuu ku dhex oynayaa. Maalin dhexdaas ahna isagoo runtii cisbitaal jiifo oo xanuunsan ayaa la arkay muuqaalkiisa. Soo dhawaada muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantiin saaxiib sheegareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiin saaxiib muuqaalka oo meel fog noo gaaro. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaaladan dhowrka ah oo aynu ku eegi doono dad fara badan oo baraha bulshada jooga, gaar ahaan TikToka, oo talo siiyey wiilkan dhalinyarada weliba waxa la gudboon. Ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doono.
Wiilkan dhalinyarada ah oynaya mataqaanaa? Wejigiisa ma aqoonsatay? Si fiican u fiiri. Waa nin intiina badan laga yaabo aad wada taqaaniin. Sheeko la yaab leh ayaa maanta social mediaha taagan.
Muxubo adiga ninkaaga idinka dhexeynaya, sidee Ilaahay kuu galay? Il iyo sixir iyo dad idin dhex gala iyo wax masayrsan iyo ish xagga iska irsaaqad Allaha idin furo. Mahadsantiin.
Sheekadan waa sheeko aniga xataa aanan rabin in muuqaal aan kasoo sameeyo, laakiin markaan arkay sheekada nooceeda, waa sheeko aniga xataa aan la yaabanayo ilaa hadda aan isleeyahay ninkan ma runay ka tahay mise been ayay ka tahay. Ninkan lagu magacaabo Cabdifataax, sheekadiisa intaanan gelin muuqaalkan, horta waxaa idinka codsanaynaa in meel dheer aad gaarsiisaan oo aad like garaysaan si fariintan ay meel dheer u gaarto. Wiilkan dhalinyarada ah intiina aanan aqoonsan, laga yaaba in intiina badan aad aqoonsatay, laakiin waa nin lagu magacaabo Cabdifataax. Waa nin social mediaha kusoo galay isaga iyo gabadhan inta idinkaga muuqata oo lagu magacaabo Unsi, oo hadda nin kale guursatay oo nolosheeda iska wadata, ayay social mediaha isla soo galeen iyagoo lamaano jilaya. Dad aad loo bartay noqdeen, social mediaha way qabsadeen, laakiin way kala tageen, noloshay ku kala tageen. Gabadhii maysan daahin oo Soomaalida siday dhahdo garoob fadhi uma yaalo oo kale, gabadhii nin kale ayay heshay oo ilaa hadda ay isla joogaan. Ninkaana si gabadhaas oo u bareejeeyo wuxuu sameeyey in gabar kale oo iyadana social mediaha ku jirta uu arooso. Arooskaas muusan raagin, intaad la socoteenba arooskaas wuxuu socday muddo 7 maalin ah. Toddobadaas maalinna wax walboo labadan qof ay sameeyaan ayay sameynayeen. Toddobadii maalmood kadib waa la kala tegay. Ninkan markii la kala tegay 2 isbuuc kadib, 2 maalin ka hor shalay, ninkan cisbitaala la dhigay. Cisbitaal waxaa loo dhigay.
Wuxuu u adkeysan waayey nolosha ay ku jirto gabadhii koowaad ay social media soo galeen, nolosha ay ku jirto iyo weliba tiisas ay kusoo dhamaatay. Kadib waxaan is dhahay, Soomaali badana waxaan arkay iyaga commentiyada ku dhiirigelinayo oo le fadhiga ka kac oo sidaan ma aha, yacni nolol isku yeelo, meeshaan ka kac, gabadhaada waa lagaa watay ee noloshaada wado, horaa loo kala tegi jiray. Laakiin waxaan arkay maanta 2 saacadood kadib isla isagii ayaa muuqaalkiisa iga soo horbaxay, isagoo weliba oynaya. Waana markaan isdhahay muuqaal ka samee si arrintan ay baraarug ugu noqoto dadka Soomaaliyeed ee social mediaha daawada iyo weliba inta rabta haddii social media ay soo gasho. Nin 20 jira maanta hadduu ooyo, muxuu ku oyn karaa? Ninkan Cabdifataax Mucaashaq lagu magacaabo, magaciisana ay u raacsan tahay 143 oo ay la micno tahay calaamada jacaylka, maanta wuxuu la oynayaa oo keliya social media markaad soo gasho dadka waxay kugu bartaan, yacni markaa harayso. Haddaad rabto in views aa hesho, waa in wixii aa la imaatay dadkan aa mar walba lala joogtaa. Tusaale oo kale, lamaanuu kusoo galay, gabadhii way ka tagtay, yacni waa in lamaano kale uu helaa si views uu helo. Gabar kale uu aroosay, gabadhii way ka tagtay. Haddana mar saddexaad gabar kale inuu helo way ku adkaatay. Waana sababta keliyo maanta aniga aan arki karo in ninkan uu oynayo. Ninkan sheekadiisa meel walbay qabsatay, waana mid cashar u ah dadka dhalinyarta ah social media markay soo galaan. Niche-ka ama adiga waxaa raadinayso ama dadka aad ka raadinayso inay kugu daawadaan waa inay noqdaan wax adiga kaa soo go'ay oo keligaa beri aa wadan kartid. Hadday noqdaan in gabadhii lagugu bartay keliya lagugu arko, berina gabar kalaa lagaa sugayaa. Guur walba oo aad isleedahayna views ku hel, deg deg uu ku dhamaada.
Wiilkan saa maqlay oo bannaanka dusha aan ka maqlay, gabadhaas waa isjeclaayeen noloshooda hore. Waxaa la yidhi jacaylay u qabtay, xitaa sanuu cabtay ayadoo uur u leh. Marka yarka nafsigii waxaan isiri gadaal ou ka dareemay waxbuu gocanayaa. Allahu mustacaan. Nafsigana sidiisaba waa ogtah, mar waa soo degdegaa, mar waa daahaa, laakiin sideedaba xanuun waxaa ah qofka markii uu maraayo marxaladda ah gocashada ama wax tabashada, wax ka xanuun badan ma leh. Xitaa hadduu damco inuu isceliyo, misceli karo. Waa sababtaan ku dhahayo dadka hareerihiisa jooga dad fiican maaha wiilkan.
Okay, aniga waxaa maqlay, haddaan kaa dhex galo, ninka si kasta uu gabadha u jecel yahay, gabadha hadday guursato nin kaleeto ee nolol samaysato, si kastuu u jecel yahay wuu ismaaweelinaa, meelo kale isku maaweelinaa, saasuuna ku iloobaa. Like naag lagaa guursaday camal ama nolol kaasoo dhamaatay oo ujeedid inaysan soo laabanayn, soo laabasho aysan lahayn. Yacni qaab sidee nimanka waxaas laguma xama jirne? Maxaa ka jiro?
Soo dhawow. Marka midaan kuu sheegaa.
Ku soc.
Baalka jacaylka la dhaho sidiisa saa hadda kuu sheegay iyo nafsiga waxa la dhaho, nin inaag ma kala laha.
Sax.
Xanuunka waa dareemee, waa dareemay. Idhaasa maanta gaal ahaw, muslin ahaw, wadaad ahaw, masaajid ku jira ahaw, adiga qalbi bini'aadan soo kumaad ciyaarin oo xanuun ma dareensiinin. Waa dareemay, waa kuu imaanay, ha kuu dheeraato, ha kuu fogaato. Marka qofka nasiibka leh waa qofka hareerihiisa ama dadka u dhow. Waxaa la yidhi, fiiri, ninkii waala walaalkiisa u fiyo. Soomaalida markay dhahay, maxaa ka wadaa ma taqaanaa? Qofka markuu marxalad ku jiro, dadka u dhow dhow ama yihiin dad jecel, waa survive garayna qofka, waa badbaada. Hadda annaga adigaan isu hor fadhiyo, kan ka daran inay ku soo martay, laakiin dad taleefanada kaa qaqabanaya inay jireen aad dhici karto. Anigaa ii jeedid kan ka daran anoo ku jiro in lay arki lahay, laakiin dadka ii dhadhow inay dad wanaagsan ahaayeena laga yaabaa. You know what I mean? Marka waa sababtaan ugu soo celcelinayo wiilkan, dadka hareerihiisa jooga dad fiican ma aha. Environmentiga uu ku dhex jiro, dadka uu dad ahaan wiil.
Asalaamu calaykum. Anigoo aanan kusii dheeraanaynaa, waxaan rabaa inaan wiilkan hal iyo laba ka dhaho qisadiisa. Dabcan social mediaha aaday u wada taalaa baryahana, asagaa waxaa la arkaa isagoo aado calaacalaayo. Waxbaa igu soo dhacay, qofba meeluu wax ka arkaa, moogtahay. Horta qof qof inuu jeclaado wax ma ahan cusub, oo jacaylku waa wax jira, waana sida loogu kala jilicsan yahay. Laakiin aniga dhinaca aan ka fiiriyaa waxay tahay, wax walba horta waa laga gudbaa, laakiin wiil walba oo Soomaaliyeed oo iga dambeeya Mid baan rabaa inaan dhaho: adigoo reerkaaga aanan ka gacan baxsanayn oo aanan isku filnaanin, weligaa iyo Allaha guur iyo in aad gabar islaameed oo ama aad jeclaatay aad reerkaaga soo dhexgelisid ha damcin. Wiilkan aniga hadda waxaa ka aaminsanahay, waa ogeydeen inta qisadiisa ay socotay, haddii reerkiisa aysan soo dhexgeli lahayn gabadhaas iyo asaga, yacni wax badan inay u suurtageli lahaayeen ama ay sii wada noolaa lahaayeen ayaa suurtagal ah. Hooyooyin waxaa jira wiilkooda markay gacanta ku haayaan, ama xataa haddaysan gacanta ku haynin, wiilkooda la jecel gabadha inay la qabaan. Labay marka kala tahay. Adoo awalba hooyadaa ay ahayd inay islaantaada kula qabto, gabadha aad qabtid ay awaamiirta kula siiso, inta ujeedi, inta ujeedi, inta ujehay ee kula tiraahdo, kawaran haddaa haddana biil ka suganaysid ama ay ku gacan qabanayaan reerkaasi? Haddaa rijaal qawaam kala tahay, waxaad kala ogaanaysaa xuquuqda hooyada iyo xuquuqda xaaskaaga. Hooyadaa haddii ay wax ku qaldan tahay, ilaan waalidka markii waalidna looga dhigay, Ilaahay waxbuu xaq u siiye, Ilaahay anagana xuquuq buuna siiye. Laakiin adiga haddii aa rijaal qawaam tahay, waa kala soocane. Adigoo marka reerkii aanan ka maarmin oo ay ku hagayaan, yaa meeqa mucaashaqiin oo isjeclaa oo sii wada noolaa lahaa ayaa reerkooda maanta ay kala geeyeen. Ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Ani waxaan aaminsanahay labada qof ee lamaanaha ah, dab iyo baasiin xataa ha isku noqdaan, ilaa inta ay aaqir noloshooda ka gaarayso, macnaha waxyaabaha udhexeeya ama buuqa udhexeeya ilaa meel laga soo fursa waaye ay ka gaarayso, in labadooda ay xaliyaan. Labadan lamaane waa ogeydeen, reerkoodaa soo dhexgalayay, wiilka reerkiisaa celcelinayay, aaqirkiina gabadha reerkeeda ayaa wiilka ka furtay, oo asagu ilaa hadda waa asagii dhihi jiray igama furna. Marka gabar iyo wiilba waxaa tahay gurigaaga iyo reerkaaga laba nooca kuu kala noqdaan. Gabadhu haddii ninkeeda ay reerkeeda la walaaqaan, gurigaasi siima dhismaayo. Wiilkuna haddii gabadha uu qabo ay reerkiisa la walaaqaan, ma sii dhismaayaan. Marka labada lamaane ayaga ayaa gurigooda uu ka falmaa waxii laga yani wixii markaasi ka dhex dhaca in labadooda ay xaliyaan. Nolosha sideedaba qof walba dabcan wuu ka qaangaaraa. Bilowga gabadhu markay cusub tahay, yacni awood waxayba u aragtaa inay dadacwooto. Koley gabadhii aqli leh oo reerkeeda in badan uu sii dhisnaado, waxay ogaanaysaa xalka ugu fiican ee gurigeeda uu kusii dhisnaa karo waxay tahay in aysan reerkeeda la sheergaraynin. Waalidkaa markaa la sheergaraysid, mar walbo dhibka ninkaaga uu kugu suubiyo ama dhibka gabadhaada ay kugu suubiso, waalidkaa waxay naceeb u qaadayaan qofkan lamaanaha ah. Taasna waxay sii kordhine in gurigiina uu burburo. Shuuma saariya siir. Marka wixii dad labada qof ka dhex dhaco waa inay qarsadaan. Wiilkan Ilaahay waxaa u weydiinayaa, wallaahi dareemaha qofka marka yacni luqadan la dhaho maarkino, luqada oo qofka markaa fiirisid wejigiisa laga aqristo, yani wejigiisa waxaa ka aqrisanaya qof wax rabo, wax jecel inuu yahay. Ayaan dhaweed xataa gabadha kale markii wuu guursada la dhahay, wallaahi qalbigeyga saa markaa u fiiriyo waxaan dhahay kan dhedheel qof kale maku jeclaanayo. Yacni jeceyl dhab ah uu qofka u qabaa. Qofkuna sahal qofkii uu si dhab ah u jeclaa kuma iloobi karo. Jacaylkana ficlan waa wax jira. Commentiyada markaan galay, wallahi dad badana waxay soo qorayaan meeqa aniga jacaylkayga la igu hor wataa. Ilaahay intii isjecelnaha isku dhowro. Jacaylkuna waa wax jira, xuquuqdiisa la ilaaliyo. Wallahi jacaylku waa wax jira. Jacaylku dabaal buu kaa dhigaa, jacaylku aqligaaguu qaataa. Marka Ilaahay isagana ha u boogdhayo, wax ka kheyr badan, bedelka kheyr badan oo ilowsiiyana Allah siiyo. Ilaahayna qalbigiisa mid degto xasilisa Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Wallahi waa u duceyneynaa, wax kalama dhahayna. Jacaylkuna wallahi waa
Wiilkan baan tala siinayaa reerkoodana. Waxaan leeyahay wiilkiina intay goori goor tahay caawiya oo ku dhayalsanina. Waxa uu dee views iyo waxaa ku raadinaya ha u malayninina. Wiilkiina waa ka dhabdhab, waa dadka dareenkooda aan xakameyn karinin oon isxakameyn karin weeyaan, oo ma garanaysa ayay dee xaaladaas oo kale galaa. Marka wiilkiina mashquuliya suusan idinka waalanin. Dad waan u malanaya, waad aragta, qofkaas wuu waashay oo qofkiisa ay kala tageen buu u waashay, ama gabadh uu jecel yahay buu u waashay, ama nin ay jecleed bay u waalatay. Dad qaca anu arrimahaas u waashan waan arkay. Dadka qofka ayayna ku xidhan tahay. Dadka waxaa jira aan isxakameyn karinin oo wax walba u waashay. Iska daa wax kale, dad waxaad arkaysa u waalanaya wax yaroo basiida. Hadda wax yaroo basiida, wax yaray waayeen, maskaxdooda isku dhufanaysa baa jira. Marka qof walba Ilaahay maskax gaara buu siiyey oo dee wax xamili kartaa. Marka wiilkani waa dadka, ma garanaysaa, Aan ma garanaysaa, aan isxakameyn karaynin weeyaan. Marka wiilkiina wakaa asaas intuu goorgoor tahay yaa arrintiisa gala oo dee yacni isaga mashquuliya. Isagana waxaan leeyahay, inaadeer, waxaan kuleeyahay kolley gabadha mus uunsi inay tahay baan jecelahay, aad weli jeceshahay. Dhowr jeerna waan arkay adoo hadlaya inaad gabadhaas dee khasab lagaaga furay baan umalaynayaa, aadan yacni kaa furmin. Si kastaba ah ku furmato, kolley hadda way kaa furmatay, nin baa qabaa, furninkaasna wuu dhacay. Inaadeer aamin, gabadha in la guursadayna iska dhaadhici. Waa inaad naftaada ka fikirto intaad waalan lahayd. Weliba dee naag hadda reer leh, gabadh reer leh, inaad u waalatid maskaxdaada. Waanaga hooyo isma xakameyn kartid, lakin inaad waxaa samaysaa gym tag, ismashquuli, social media iskaga bax. Daarta gabadha inaad ilowdid, meelaha ka ararkayso o dhan iskaga bax. Kole jacaylku cayb ma aha. Adoo rabitaan gabadha u haya baad kala tagteen oo dee ay kaasoo go-inin. Marka in adeer, bilaa caleyg, naftaada u nax oo is ilowsii, yacni naftaada hawaalanin. Dad u waasha baa jira arrimahan. Marka heerkaas intaadan gaadhinin, inaadeer, maxay heetooy, dee nin weyn baa tahay, siiraadka inaadeer is adkee, is adkee inaadeer baan ku odhan lahaa. Talena waan ku siinayaa iyo kolley saan maqlayna waxa weeyaan gabadhaada waxaa ku kala tagteen arrimo family, yacni inaad faamilkeeda usoo raacday, iyaduna adiguna waa tir arrimo family waan ku kala tagnay baan malaynaya. Haddaanan been kaa sheegayana, inaad raalli ahow. Waxaan maqlay inaad dee reerkooda usoo aad reerkiina usoo raacday, aad kala maareyn weyday reerkii, inaad ma garanaysa gabadha xilliga umusha aad dayacday, se iyadu sheegaysay weeyaan. Marka in adeer naagaad qabtid weligaa faamilkaaga looma soo raaco, iyadana lama raaco. Faamilkaaga iyo naagtaada waa la kala maarnin baa Ilaahay kaa dhigay, mas-uuliyad baa Ilaahay kaa saaray, waa inaad kala xalisaa khilaaf kastoo dhexda faamilka ka jira ama gabadha iyo reerka. Wax isku keenaya ayaaba khalada, laakiin hadday isku yimaadeen xumaa, dadka markay meel wada degan yihiin ayay isku dhacaa dabcan. Marka hadday meel wada degan yihiin ama lacala dee mustaqbalkaaga dambe wixii hadda kugu dhacay waad ogtahay, ka fiirsa mustaqbalkaaga dambe. Qofkii khaldan dad aragtid runta u sheeg hadaa khaldan hebel, haddaadan ogeyn waxaa dee laysku haysto arrimo duwar duwar ay yihiin, waa la xaliyaa. Ta ugu dhow waxaa weeye hadday meel wada degnaayeen, kala laba meelood baa la dejiyaayo, dee reerkaaga gaar baa loola baxay, xaaskaaga meel baa la dejistaa, sidiisa khilaafka u badanin. Waa ma garanaysa xal umaadan weydeen, laakiin se iyadu sheegtay waxay tiri isagoo iyagoo iga raacay xilliga umushana dee wuu ikeergarayn waayey. Hadduu dee taa kaliya sameyn lahaa, laakiin ikeergarayn la xidhan bay haleen. Marka in adeer khayr Allaha ka dhiga, waxaas way dhaceen. Hadday been tahay waxaa lagaa sheegaya, haddaan waxaa ma garanaysa raalli ka ahow in adeer macaan. Uunsi laftirkeeda inaad hadda videoga daawatid, adiguna raalli iga ahow. Hadda naag reer labaatay adigu dee reerkaaga iska dhaqan oran, maxaan kala odhan karaya? Adiguna in adeer mucaashiq ba uu kugu qarbamanay TikTok mise Cabdiraxiim maga ilaawey. In adeer is adkee, naftaada ka feker. Gabadh reer le waa ogahay maskaxdan iyo qalbiga badan kantarooli karaynin oo dadkaan iskantarooli karin baa tahay, is celcelin karin oo ma garanaysaa. Inaad irsilowsi wuxuu sameeyaa, meesha joogtid ka tag, dalxiis yar gaaban iska aad, meelaha iska aad aad. Inaad naftaada u nax. Videogina wuu dheeraada, waa ku salaamaya, waayo dhowr mar dhow waxaan arkaya video waad yaro weysidow. In adeerkaa la talibaan is idhi, wiilka Soomaaliyeed la talibaan is idhi, kale waa wiil Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed waa in adeerkay. Marka waan idin salaamayaa Soomaaliyey, waa marwadii Faadmo ahaydoo taladaas beriba waxaan ahaa dadka mucaashaqiinta baan la talin jiray mogti. Hadda wiilkaasa arko waxaan is iri ya bal wuxuu tala yarun sii, talana ma siinay, hadalkiina waa dheereeyey, wax weyna macnalaan kuma hadlin. Waa idin salaamaa.